Hambalyo heer Manchester. Manchester United Europa League xagga ha loo dhigo. Koobka keliya aan ku madax degsan doono sanadkan Europa League waaye. Chelsea, Chelsea, koobkan kale ee Europe Versus League maalaa magaciisa ma karaaye, adaan kugu dayay koobkaasna. Cid kaloo u socota koobkaas inay qaado oo Chelsea ahayn ani meeshaas uguma jeedi. Manchesterna Europa League aan ku ogahay, seen ku yeeli. Hambalyo heer Manchester, saddex dhibic oo muhiima qaadan caawa. Caawa Manchester United way ciyaartay. Waraa habeenkan aniga fiicanahay, goolal fiican ma iigu badin kartiin miya Manchestere? Habeenkan fiicanahay, banooni ciyaarayo, fursado fiican abuuraayo, goolal badan ma ii dhalin kartiin miya? Waraa ilmahan caawa ugu yaraan afar gool iyo shan gool inaa ugu badiyay ahayd ya, haddana laba gool iyo halaan ku badiyay oo dirqi ah. See iigu dhacday midda? War waaba xanaagsanaya, anoo badiya xanaagsanaya. Waraa habeenkan fiicanaya, goolash ma firdhin kartiin miya? Ya ilmaha xataa ma ku firdhin kartiin miya? Waawaanka intii la gaarin ilmaha xataa goolash ma ku firdhin kartiin miya? Caawa Manchester United way ciyaartay. Kaambida hore Manchester iidaa fiicneed, banooni position wax walba iidaa fiicneed, fursado badan ma jirin. Laakiin ciyaar anaga kaambi dambaa fiirsanay, ciyaar kaambi dambaa fiirsanay. Markii Onana futuweyne ninkaas kubadda markoo iga qalday, waraa gool caadi oo iga dhalay oo dhahaa, war niyo ninkaan Onana maxaa ka qaldan oo gadaal ka war ninkaan gadaashiisa oo usi karin bashumo gool difaaca. War niyo ninkaan Onana maxaa ka khaldan labadan beri? Kulankii Nottingham Forest waa dhiibtay, kulankaana waa dhiibtay. Waraa ninka Onana waa kasoo darooya labadan beri, gool caadi iga dhalay ah oo u dhiibtay ilmahaneeti ee Victoria. Goolka markii nagala dhaliyey anaga goolkaas waaba noo fiicnaaba in nagala dhaliyo. Shaxdiyoo bedelay ninkan line upka. Marka hore dhexda eberay ahayd, fursado badan ma jirin. Bruno wax abuuraya dhexdaanoo taagnaa, Casemiro duqoo lasoo istaajiyey. Shaxdiyoo bedelay labadii nin ee baalasho, ninkii Malacia iyo kii kale ee Dalot oo bedelay, Antony keenay, Garnacho keenay, ninkii kale wuxuu keenay Mount keenay, Ugarte keenay, Hojlund oo keenay, Zirkzee oo bixiyey, ninkii wuxuu bixiyey Rashford oo bixiyey, wixii oo dhan oo bixiyey. Nimankaas markii la keenay ilmihii car soo baxaa la dhahay oo caadiyaa la geliyey, car soo baxaa la dhahay, car half garoonkooda aan ku ciyaarsiiyey, half garoonkooda aan ku ciyaarsiiyey. Waraa Antony ciyaarta wax weyn oo ka bedela caawa. Goolka koowaad Antony iyo Amad Diallo kasoo shaqeeyeen, gool aad loo soo dhisay eed oo isku dhufasho ah. Kadib banaanka intuu soo dhigay goolashaas foosaaba dhalin kartee foos Manchester. Ninkii Hojlund ahaana waa ku raaciyay. War Hojlund number 9-ka keliya ee maanta fursadda haddii la siiyo ii dhamaystiri karaa, an ninkaasaa ka haystaa. Rashford iyo Zirkzee iyo waxaas ana agteedaa keenin. Hojlund aniga xidigaha aan aaminsanoo ku jiraa, haddii fursado loo keeno ninkaas waa raacinaa, qalaa weyn waa dilaa waay ninkaas. Waraa goolka labaasay u dhaline. Waraa Bruno baaska seasonka ee khayaanada, baaska khayaano badan muddooyinkanba ma arkin. Bruno see yeesho. Waraa anaa fiirsanaya khayaantabe Bruno, banooniga anoo fiirsanaya aa caadi ii khayaante. Bruno waa kan ugu laacibsan kooxda ay haysato. Dadaa ku dhahay Bruno damiin waa. Waraa Bruno hadduu ahaan lahayn Manchester United sanadahan maba dagaalami laheenba, maba dagaalami laheen. Waa ninka keliya fursad ka sugtid, waa ninka keliya chance kuu abuuri kara, waa ninka keliya ee maanta gool haddii la dhalinayo kuu marna kuu dhalin kara, marna kuu baasi kara, Bruno Fernandes. Waraa Blisiona intii la dhigay, aniga naftirkeyga aan banooniga daawanayo waxaan u malaynaya blisionka inuu kor ka dhiibayo mise kubadda inuu soo karoosaayo, oo waxaan u malaynaya madax iyo meelahaasaa lagu dagaalamaya aa isdhahay. Waraa anoo khayaaniba, anoo caadi ii khayaamay, anoo ciyaarta fiirsanayo meeshaan kor ka sugaaya iyo inuu ku dhex rida aan sugaay, asiga iyo ninkii Hojlund ahaa waa laysku baaqino, ii boos qaadaa la dhahay. Through pass, alla kaas baaska khayaanada, kaas khayaano waaye, baas khayaano waaye kaas. Through pass u siiyey ninkii Hojlund ahaa. Difaacyadii intay kor ka sugaayeen hoostoodaa laga bixiyey banooniga. Ninkii Hojlund ahaana intuu u kacsaday oo ku dejiyey shabaqa. Bruno, waxyaalaha aan kugu jeclay waa khayaanooyinka noocaas. Waxyaalaha aad xidigayga ku tahay Aan marna dhulkaas kuugu dhigi karin waa khayaanooyinka noocaan, waa khayaanooyinka noocaan. Bruno, aniga waa ku taaganahay, waa ku aaminsanahay. Caawa ninkii Monti ahaa laba kubadoo iga cune, Hojland waa iga cune kubad kale, ama waa iga cune, Brunaha naftarkiis waa iga cune. War ilmahan caawa 5 iyo 6 inaan ugu badiyo ahayd, laakiin saddexdan dhibic muhiimay noo ahayd. Waa soo laabanay. Kulankii hore waa nagala soo badiyay, kulankan waa soo laabanay. Axadda anagoo fiican oo saddex dhibic wadano ayaan ka hortegi doonaa Manchester City. Tani soo laabashay noo ahayd, niyadda noogu dhismeyso, maadaama tababaraha laba kulan xiriir haddii laga badin lahaa kastoo waxa waaye jahwareer uu geli lahaa, laakiin hadda asoo diyaarsan oo ka hortagaa Manchester City oo wareersan. Marka saddexdan dhibic muhiimay noo ahayd. Europa Leaguena sanadkan waxa waaye kooxa ugu cadcadaan ku jirna anaga, koobkan anaa iska leh. Kulankiisii labaad Europa League woo badiyey. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester United meel kasta ay joogtaan. Chelsea, wallahi Chelsea koobkan First League maa lahaa, koobka labaad ee saddexaad ee Europe Chelsea iskale. War koox Chelsea ka awood badan ee mee koobkaas ciyaareyso maba ii keeni kartid. Koobkaas Chelsea meel dheer xaggaas ha loo dhigo. Waraa ninkaa Maresca kooxaha markaa eegtid eena horyaalka shaxu u haystaa, koobkaaneeti shaxu u haystaa. Saddexay ku badiyeen, ani ma daawanin ciyaarta, saddexay ku badiyeen. Waraa Chelsea saddex leen abaa laga helaa. Chelsea saddex koob waaweyn Chelsea hadday ka ciyaari lahayd oo Yurub mise horyaalada, saddex shax kala duwanaa laga helaa. Chelsea waa kooxda keliya ee ciyaartooy markii la dhaho high classka ah kubadda cagta waqtigan Premier League kooxaa jooga. Marka Chelsea iyo Maresca way kacsan yihiin. Koobkan meeloo nii yaalaa, horyaalkana tartanaa ku jirtiin, labaadaa ku jirtiin. Sanadkan sanadkiina waa heer Chelsea, iska raaxeysta. Sanadkan sanadkiina waa waraa sanadkiina koowaadaa saa noo galoo siinay. Sanado kale Maresca haddoo sii joogo oo kooxdan loo dhiso, gumeystayaalka Premier Leaguea noqon doontiin. Ha, Manchester City waa la ganaaxooyaa, Liverpoolna duqooshinaa ka buuxaan. La hal sana hadday roorooraan, sanadaha kale ma rooroori karaan. Waxaan ku dhahay Manchester haddee lasoo dhisooya kooxdan Chelsea, ana cabsi weynaan ka qabaa kooxdan Chelsea, cabsiyaan ka qabaa. Ani kooxdan waxaan ka cabsanaya sanadaha soo socda gumeysi inay ku qabsan doonto dunidan aynu saaranahay. Waana arki doontiin foos Manchesterna waa dhihi doontiin, waa isoo raadin doontiin. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea meel kasta aad joogtaan. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Habeenka idin wacdaan. Intaan haddaa la soo gaartay, like saar, share garee, aragtiyaada ka dhiibo.